أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiinba aad baan horta idin salaamayaa, soo dhowaada. Sidii maalmahanba aynu wadnay wacyigelintii ku saabsanayd COVID-19, saameynta uu bulshada ku yeeshay, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, weliba sii gaar ahaan bulshada Bristol iyo dhammaanba UK iyo Soomaalida kaleba ayaynu kasoo hadlaynay, soo wadnay. Marka caawa waxaa marti inoo nagala qayb qaadanaya Dr. Cabdiraxmaan Cawaale Xasan, oo qaarkiin aad u taqaanaan Sheekh Cabdiraxmaan, oo runtii ku takhasusay culuunta difaaca jirka iyo cudurrada faafa, immunology and infectious diseases, iyo sidoo kale Cabdi Cismaan Maxamed oo isaguna runtii ka shaqeeya arrimaha caafimaadka maskaxda, oo ka shaqeeya hay'ad la yidhaahdo Golden Key, oo runtii Bristol xoog uga shaqeysa, kana shaqeysa weliba dadka baahiyooyinka isku dhafan ee ay haystaan, sida caafimaadka maskaxda, daroogooyinka, weliba qabatinka daroogooyinka iyo waxyaabaha lamid ah. Marka dhammaantiinba horta marka hore waxaan leeyahay soo dhowaada. Imika bal waxaan isku dayi doonaa sidii caadinu inaan eegno maanta halka uu marayo. Sidaynu la soconnaba wuu isbebedelaa. Runtii maanta waxaad moodaa inuu soo yaro dhacay waddanka o dhan marka la eego kiisaska maanta waxa weeyaan waa 37,535. Runtii marka la eego wiigii hore maalin walba wuxuu marayay 65,000 iyo in ka badan. Marka waad aragtaa inuu durtaba hoos soo dhacay. Waa laga yaabaa inay suurtagal tahay in la yidhaahdo aynu ku doodi karno weliba xanibaadan bandoodan layna saaray iyo dhaqdhaqaaqii oo la yareeyey ayaa keena, oo dadkiibaa guryihii jooga. Toddobadii cishee ugu dambeeyey inkastoo hoos u dhacay, wuxuu marayaa iminka waa 314,980, waa 315,000 oo dhodhow. Runtii waa dadka laga helay xanuunka. Haddii la eego dhimashada waddanku, inta dadka u dhintay ee registrationka ay shahaadada dhimashada ugu qoran tahay inay xanuunkan u dhinteen, maanta waa 600. Toddobada cishee ugu dambeysana waa 7,900. Haddaynu eegno magaaladeena Bristol, runtii hoos buu uga dhacay. Maanta waxaa laga helay caabuqa COVID-19 253 qof. Toddobada cishee ugu dambeeyeyna waa 2,000. Marka halkii wiiggii hore uu marayey runtii uu ka hooseeyaa. Maanta dhimashadu laba qof ayaa inta la ogyahay u dhimatay cudurka COVID-19. Toddobada cishee ugu dambeeyana waa 25. Waa magaaladeena Bristol oo keliya. Runtii waxyaabo badan ayaa keena xanuunadan faafa, cudurkana isagana sidiisaba waynu ognahay. Marka bal caawa waxaan isku dayi doonaa, waxaan ku bilaabi doonaa marka hore anoo mar labaad soo dhaweynaya Dr. Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Cabdi Cismaan labadaba. Bal marka hore inuu Dr. Cabdiraxmaan inoo sharaxo COVID-19. Waynu ognahay cudurrada faafaa halis bay leeyihiin badankooduba, laakiin COVID-19 muxuu kaga duwan yahay cudurrada kale ee faafa ama hargebyadan kale jira ee faraha badan? Sideeba soo u dhaawacaa habka difaaca jirka, Cabdiraxmaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، marka ugu horeysa waxaan leeyahay dhammaan inta na dhegaysanaysa ama na daawanaysa iyo martida iyo adigaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan ognahay COVID-19 waxaad moodaa dadku inaan hadda isku cilmi dhaamin oo uu noqday wax yani yar iyo weyn, qof specialist iyo ku aan ahayn baa la wada yaqaano noqday. Sababtuna waxa weeye dee dhibaatadiisii baa meel kasta taabatay. Cudurkan la yidhahdo COVID-19 runtii waa cudur infectious ah oo faafa. Waxaa keena dhammaan cudurrada horta infectious inta badan ah waxaa keena waxaa leedaha microorganisms, ilima aragtay, muxuu ahaaye, noole ah. Marka sida bacteria, viruska, protozoa oo malaria iyo xaalihii la midka ah, muxuu ahaayey, cudurrada noocaas oo kale inta badan yaa dhibaatada ka badan ku keeno infectious disease la yidhahdaa. Virusku Marka wuxuu ka mid yahay cudurradaas. Marka virusyo fara badan baa naqaanay oo HIV virus uu ka mid yahay, oo hepatitis ka maaragtay B and C iyo kuwaas ay ka mid yihiin oo aan naqaanay baa jira. Covidkan historically markii la fiiriyo wuxuu ka yimaadaa waxaa la yidhahdaa SARS buu ahaa. Marka kaasna waxaa la dhihi jiray marka waa severe acute respiratory syndrome oo marka COVIDka loo yaqaano. Runtii asal ahaan wuxuu bilowday xilli fog oo ilaa 1960gii buu jiray, laakiin strainkan ama noocan yaa xoogow muxuu ahaayey yaa inagu cusbaa oo noqday runtii maaragtay mid dilaa ah. Cudurkaasi marka wuxuu u faafaa siduu macnaha wuxuu ku yimaadaa waxa weeye, waxaan naqaanaa waxa la yihahdaa common coldska ama hargebka caadiga oo kale, saasoo kale virus wada yihiin. Marka asagu marka wuxuu kaga duwan yahay, marka uu qofka uu galo jirkiisa, uu gudihii u galo, wuxuu samaynayaa multiplication ama badasho fara badan ayuu samaynayaa. Markaasuu wuxuu invade ama qabsasho ku samaynayaa muxuu ahaa respiratory systemka qaybo ka mid ah. Marka waxay keenaysaa inuu abuuro ama uu jirkii uu isku dayo inuu difaaco. Kadibna waxaa dhalanaya markaa symptomskii iyo calaamadihii oo fever iyo magaranaysaa muxuu ahaayey qufaca iyo waxyaalahiisi ay ka mid yihiin. Isku si ma wada aha marka biniaadamka si uma qabto. Dadka maaragtay immune systemkoodu uu si daciif ka yahay, dadka waaweyn oo kale ka midka ah, si maaragtay safiya oo aad u dhib badan ayuu macnaha yuu COVIDku u qabtaa. Muxuu ahaayey cudurrada kale ee hadda common coldka iyo wixii la midka ah, jirka wuxuu awood u yeeshaa inuu durba uu iska riixo oo durba maaragtay uu iska celiyo. Sidaan ognahay, Ilaahay subxaanahu watacaala biniaadamku wuxuu siiyey waxa la yidhaahdo defense ama difaac ama immunity. Waxa la yidhaahdo immunitygaas ama immune systemkaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu biniaadamka siiyey wuu qayb qaybsamaa, wuuna kala duwan yahay, wuuna kala xoog badan yahay. Marka jirka biniaadamka marka systemka Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa innate system. Innate system waxa weeye waa system protection ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu biniaadamka u abuuray. Waxaa ka mid ah mucuska ama ma garanaysaa dacaanada afkeena ku jiraa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ilinta muxuu ahaayey inaga imanaysa ee biniaadamku inta badan laga dhahaan ilin baa dhibaysa oo kale, immune systemkeenu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah skinka ama korkeena maaragtay immune systemka ama difaaca jirkeenu ka mid yahay. Haddaba marka uu muxuu ahaye cudurside ama pathogen waxa la yidhaahdo uu soo weeraro jirkii oo antigen uu wato pathogenkaasi, cudursidahaasi waa inuu wato waxa la yidhahdo antigen. Marka jirku wuxuu samaynayaa markuu gudaha soo gelayo waxa la yidhahdaa antibody oo ma garanaysaa isku dayayo inuu engulf ama uu koobo ama qabto. Yani waxaad ka soo qaadaysaa uun ciidanku soo weeraraya oo aad u haysato askar kale oo iyaguna difaaca. Taas wey marka wuxu uu jirku maaragtay isaguna difaaca la imanaya. Marka kaas hore innate baa la yidhahdaa, kan kana humoral baa la yidhahdaa. Marka isaguna difaacaasu markaa gelaya. Idan marka waxa la yidhaahdo COVIDka guduhu soo galay, multiplication buu sameeyey qofkii, marka saasuu u daciifinayaa oo uu maaragtay uu dhulka u dhigayaa inuu muxuu ahaayey uu isdifaaco oo iska celiyo. Taasi marka waxay keenaysaa markuu gudaha sii galo, yani waxyaalaha isaga ay ku kala duwan yihiin cudurrada kale ee faafa, for example, waxa weeye isagu wuxuu wax ka weerari karaa qaybaha ugu sokeeya ee jirka. For example, sanka oo kale iyo nasopharynx waxaa la yidhahdaa sanqaroorka oo kale, iyo qaybtaas intuu ka galo dadka Ayuu xataa isagoo lungska u gudbin ayuu wuxuu samayn karaa inflammation. Inflammationkaas baa waxaa keenaysa qofkii inuu uu neefsan waayo oo respiratory systemkii uu daciifo oo airwayskii uu xidhmo. Marka yani taasaa keenaysa. Laakiin waxaa jirta waxaa la yidhahdo COVIDku not in qof walba saa kama dhigo. Dadka inta badan markuu ku dhaco, dad badan markuu ku dhaco, waxa weeye difaaciisiibaa yaa ficnaa. Marka insha Allah waxaa laga yaabaa inuuna waxba uusan dareemin. Laakiin dadka uu si fiican u taabto oo marka horena laga yaabo immune system uu daciif ahaa ama ma garanaysaaye uu saasoo kale u ataago, dadkaasaa laga yaabaa inay maaragtay isbitaalka u galaan oo maaragtay dhibaatadaasi u gaarsiiyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Runtii Doctor Cabdiraxmaan si fiican ood noogu sharaxday. Marka la eego waxaad tiri wuxuu kaga duwan yahay, isagu wuxuu galaa, markuu jirka galo wuu tarmaa, wuu bataa, kadibna wuxuu afduubaa neef mareennadii oo dhan. Waxa kale uu kaga duwan yahay, isagoo dibadda taagan oo sankii ama sanqaroortii taagan oo gudahaba gelin ayuu halkaa weerarka ka bilaabaa. Runtii waan kugu soo noqon doonaa, waayo halkaa waxaan doonaya inaan su'aalo badan oo kaa weydiiyo. Waxaan doonayaa inaan su'aal isna dhinaca kale ka weydiiyo Cabdi Cismaan. Cabdi, soo dhawow mar labaad. Waxaad sidaa uu noo sheegay Dr. Cabdiraxmaan, waxa weeye cudurkani wuu ka duwan yahay kuwii hore oo neefmareennadiibu weeraraa. Marka haddaba saamayn intee leeg, weliba dee gudihii isagoo gelin buu dibaddii wax ka weeraraya, saameyn intee leeg ayuu COVID-19 ku yeeshay caafimaadkii bulshada, gaar ahaan caafimaadkii maanka ama caafimaadkii maskaxda?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaantiin waa horta waa mahadsantihiin, Cabdi gaar ahaan. COVID-19ku, sida Dr. Cabdiraxmaan uu sheegay, runtii waa virus cusub, runtiina aan beryahan si fiican loo bartay. Markii ay noqoto sida uu bulshada caafimaadka u saameeyo general macnaha, ama ha noqoto caafimaadka, runtii qofku xanuunku wuxuu ku yimaadaa ama jir ahaan buu xanuunku ugu dhacaa ama dhimarka uga dhacaa, labadaas mid wax u dhexeeya ma jiraan. Runtii dalkan sida uu COVIDka u yimid, dhakhaatiirtu hadda waxay aad ugu mashquulsan yihiin sidii COVID-19 u daaweyn lahaayeen. Taas marka waxay keentay in dadkii kale xanuunadii kala qabay, sida kansarka oo kale oo outpatientiga ahaa oo isbitaalada imaan jiray, in muxuu ahaa aan loo yeerin oo waxba daawo aan la siinin. Taas marka waxay keenaysaa dad fara badan oo cudurro kala qabay oo muxuu ahaa jirka ah inay runtii dhibaato kasoo gaarto, maadaama dalkii uu ku mashquulsan yahay sidii loo daaweyn lahaa COVID-19. Tan kale ee mustaqbalka ah dhinaca jirka xanuunka ah, maadaama dadku ay ku jiraan runtii waddanku uu ku jiro national lockdown, dadku guryaha ay ku xeraysan yihiin, dadku marka hore laga yaabo inaysan marka hore exercise samayn jirin, muxuu ahaa maadaama guriga ku jirto waxaa macquula in miisaanku kuu kordho oo kale. Waxaa macquul hadduu miisaankaasi kugu kordho in jirkaagu uu sameeyo macaan kugu dhaco. Waxaa macquula inuu dhiigkar kugu dhaco. Taasna waa runtii mustaqbalka dhibaatada uu keeni karo, dad fara badan uu ku keeni karo. Tan kale oo ah dhinaca maskaxda, siduu wax u yeeli karo ama dhimirka ama maanka, runtii cudurka maanku waddankan marka hore buu khatar fara badan ku hayay. Muxuu ahaa xisaabta laisla ogyahay waxay sheegaysaa in afartii qofoodba hal qofi uu dhimirka xanuun ka qabo. Taas marka waxay keenaysaa inuu sii laba jibaarmo, maadaama adeegii hore u jiray dhimirku uu marka horeba uu dagaal kula jira dadka si u daaweyn lahaa. Hadda waxay noqotay in dadku runtii ay maadaama guriga ku xiran yihiin welwel fara badan uu ku bilowmo, murugo fara badan baa jirta. Arrimihii dadkii hayay oo kale dhibaatada kamid a waxaa ka mid ah in qofka uu guri iskaga jiro 24-ka saac, dhaqaalihii dhaqaale xumo xumi ay jirto runtii, bulsho ahaana dadkii ay kala xiran yihiin, oo waxaa macquulaba hooyada oo meel joogta ama walaalka oo xanuunsan inaad marka qaarkood aan u tegi karin. Laakiin dadka taas waxaan caam waa waddanka oo dhan bay saamaysaa, laakiin markii dadka tirada laga tirada badan yahay sida Soomaalida oo kale, dhibaatada ugu fara badan oo ku haya waxaa ka mid ah dadku waxay ahaayeen dad shaqaysta runtii, Subaxdii bannaanka aada oo soo shaqaysta. Maadaama dadkii la yiri guryihiina jooga, waxaa dhacaysa qofkii incomekii iyo wixii nolol maalmeedkiisii inuu runtii hoos u dhaco. Guryihii laftirkooda aan dadku ay joogeen, muxuu ahaa, tayadii guryuhu aad ma wanaagsan. Mararka qaarkood waxaa macquul inaad kaligaa guri isku xirto. Taasuna waxay keenaysaa in caafimaad xumo xagga dhimirka ah ee kugu dhacdo, oo welwel fara badan, walbahaar fara badan, niyadjab fara badan, murugo fara badan ay kugu dhacdo. Taasna Soomaalidu marka horeba mental health xoogaan waxaan qabnaa stigma, dadku ma jecla inay xoogaan iska daaweeyaan. Marka runtii talada anigu waxay iga tahay runtii in maadaama xilli adag lagu jiro, in COVID-19ku wuu jiraa, la raaco sharciyada dowladda ee u samaysa. Tan kale, haddaad isku aragto stress fara badan, welwel, walaac iyo murugo, inaad runtii dhaqaatiirta la hadasho, isku daydo inaad bulshada aad isku xirto.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi. Runtii si fiican baad u sheegtay warbixinaha iyo xogaha ay la daabacay ee runtii saxaafaddu ay daabacday ama cilmi baarayaashu ay sheegeenba, gebigooduba inta aad sheegtay way sheegayaan. Marka horeba caafimaadka maskaxda, caafimaad darrada maskaxdu waxa ay rubuc bay ahayd, yani sidaad sheegtay afartii qofba qof baa qaba. Marka waxa weye 25% dadka ku nool UK cudurkan ay qabaan. Haddaan kusoo noqon doonaa, waayo halkaas su'aalo badan baan doonaya inay xoogaa inoo faahfaahiso oo la xidhiidha xagga caafimaadka maanka iyo sidii loo iyo daryeelka. Dr. Cabdiraxmaan, haddaynu nahay Soomaali, sidaa Cabdi sheegay, caqabado badan baynu hortaagan runtii, oo dadkii oo shaqo tegayey, guryihii la fadhiyo, guryihiiyo marka horeba qaarkood runtii, ma wada odhan karno kulligood, laakiin qaarkood ama meelaha ay ku yaalanba ay yihiin tayadoodu xun tahay marka horeba, oo iyo nolosheenu xagga hoose kasoo bilownay. Haddaba waxaynu ognahay magaaladeennan oo keliya inuu dad badan ku dhacay, dad badan guryaha jiifaan ama dad badanna ay u dhinteen. Runtii 2 wiigoo hore ka hor waxay maraysay dhimashadiinu 25% marka loo eego inagoo magaalada laba qof 2% ka ah. Xogta kale aanu ka helnay inamada ka dhex shaqeeya, waxaan jeedaa shaqaalaha ka dhex shaqeeya dhakhtarrada, gaar ahaan BRI oo kale, inay sheegeen weli may dhicin ilaa iyo intii uu bilowday xanuunkan COVID-19 March sanadkii hore, may dhicin in IC unitka halkan dadka koomada markay galaan dhigo qof Soomaaliya aanu ku jirin. Marmar waxaa laga yaabaa inay siddeed sagaal qof ku jiraan oo saddex ama afar ay Soomaali yihiin. Tiradaas aad u badan tahay. Haddaba Dr. Cabdiraxmaan, maxaa keenay inuu sidaa aad inoogu badiyo? Ma innaga ayaa ah dad xanuunka u nugul? Ma cudurro inoo qarsoon baa jira? Mise habdhaqankeenna ayaa dhibaato inoo keena oo aynaan dhegaysan mataqaanaa awaamiirta iyo talooyinka ay bixinayaan hay'adaha caafimaadku?
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii su'aashaasi waa su'aal yani aad u qiimo badan oo muhiim ah, waana wax inta badan aan isweydiino oo dhahno: war maxaa keenay in ay dadkan Soomaalida guud ahaan iyo gaar ahaan dadka la yidhahdo BME la yidhahdo, maxaa keenay inay noqdaan dad maaragtay susceptible ah cudurkan? Marka ma waxaa la isweydiin karaa, ma genetic factor baa jira oo wax keeni karaa jira dadkani inuu genetic ahaan keeni karaa? Ma environmental ba, oo ma innaga qaabkaan u noolahay ba arrintani yani sal ku leedahay? Runtii yani arrintaas markii Soomaali in laga hadlay, laakiin la yidhahdo dadka aan caddaanka ahayn ee meeshan ku nool, su'aashaasi xataa scientifically waa la isweydiiyaa, oo maxaa u dhimanayaan, maxaa keenay inay meel walba ugu badan yihiin? Ilaa hadda ma jirto study dhab ah oo sheegaysa oo dhahaysa dadka noocaasihi genetically waa susceptible ama waa dad muxuu ahaa hidde ahaan u jilicsan cudurkaasi, ma jirto. Koley anuma arag muxuu ahaa, laakiin waxaa la og yahay in uu jiri karo qaab dhaqanka iyo qaabka loo nool yahay inuu yahay waxyaabaha ugu badan ee factorada keeni kara inay dadkaasi ay in badan cudurkaas ku dhaco. Cudurkani sidiisa markii lagu yidhaha shaygani waa infectious disease ama waa contagious, Macnihiisu waxa weeye waa la isqaadsiin karaa oo waa la isgaarsiiyaa. In la isqaadsiiyo haddii lagu sheego oo la yidhi cudurradu yani noocyadan baa iyo transmission ku dhaca. Haddii lagu yidhi cudurradan COVIDka oo kale masalan oo kale, waxaa la isku gaarsiiyaa taabashada, waxaa la isku gaarsiiyaa dropletska, oo qofku markuu qof kale u soo dhowaado uu maaragtay waxa ama afkiisa ka soo baxay ama sinkii ka soo baxay oo soo travel gareeyey oo markaa qofkii jirkiisii gaaray. Haddii laynoo sheegay, haddii layidhi serviceka iyo meelaha aan ka shaqaynayno, muxuu ahayey, wuu ku noolaan karaa, wuu joogi karaa ilaa muddo 24 saac iyo ka badanba ah. Yani meelaha xiran ee daboolan yaa laisugu imanin haddii layna yidhaahdo, oo inagu aynu wixii aan samayn weyno oo precautionkii iyo digniintii iyo wixii laynaga rabay inaan samayn la samayn waayo, waxaa shaki la'aana in uu, ma garanaysaye, uu cudurkii la qaadayo. Intaa waxaa dheer, hadda ka hor waxaan akhriyey study ka sheekeynaysa Soomaalida gaar ahaan. Waxay leeyihiin qofka Soomaaliga markuu yimaado waddanka, 10 yearska ugu horeysa wuxuu joogayaa isagoo fit ah oon waxba u baahnayn, laakiin 10 years markuu joogo dambe, qof waa qofkaasi waxa weeye waa diabetes, waa waxaa la dhihi jira waa wuxuu leeyahay hypertension buu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, endocrine diseases buu leeyahay oo thyroid iyo wixii la midka ah, muxuu ahaa, waa obese, yani waxyaalo fara badan bay soo qorayaan. The reasonku marka maxay tahay? Reasonku waxa weeye noloshii waddankan lagu jiray buuna qofkii la qabsanay. Sidii uu markuu dhulkii kulaa joogay, markuu dalkiisii joogay inuu u noolaaduu rabaa, environmentigina markiis ma qabanayo. Marka waxay ila tahay taa lafteedu marka waxay ku leedahay saameyn aad u xoog badan bay arrintaasi leedahay. Waxaan marka isleeyahay, yani dadka Soomaaliyeed dad wax dhegaysta, yani waxay inta badan khalad ka fahmaan wax la yidhahdo attawakul cala Allah, which is completely sax, laakiin attawakul iyo attawaakul waa kala labo. Bimacnaa attawaakul waxa weeye inuu qofku iska fadhiisto oo yidhaahdo halkaas iska fadhiisanaya oo Ilaahay baa si dhahaya. That's maaha tawakul maaha. Attawakul cala Allah waxa weeye nabigu siduu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, uu ku yidhi ninkii hashaada xiro, intuu hashiisa sii daayo wuxuu ku yidhi hashayda macnaha waan tala saaranaya oo iska sii, markaasuu yidhi maya, hashaadana xidha, Ilaahayna tala saaro. You see? Marka qofka waxaa la rabaa inuu precautionskii iyo dadaaladii oo dhan uu sameeyo, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu tala saarto, laakiin uusan dhihin uun maaragta iska. Arrintaas marka way nagu badan tahay. Makhaayadaha hoostaa laga wada xidhaa oo markaasaa lagu sheekaysan, muxuu ahaayey, meelaha la isugu yimaado distancigii loogu talagalay iyo mid kale macna lama samaynayo. Dad badan waxay ku leeyihiin waxaan waa iska perception oo gaalo warkeeda weeye. Okay, gaalo warkeeda ha ahaatee, laakiin adi maxaad samaysay? Maxaa evidenceeda samaysay? Scientifically ma waxbaad noo soo hesho oo tidhi waxaas iyo waxaas weeye? Mise waxaan karaynaa inuu COVID jirin? Ma la inkari karaa oo ma dhihi karaa COVID ma jiro? Yani waa su'aalo marka maanta u baahan in laga jawaabo. Marka an waxaan isleeyahay ha inoo dambayso inuu jiri karo ama genetic ama wax lamid oo ummadaha kale la mid nahay, laakiin factorka ugu muhiimsan ee hadda innaga in haysta waxa weeye waxaynu iska indhatiraynaa tallaabooyinkii saxda ah ee la qaadi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Dr. Cabdiraxmaan. Waa run in tallaabooyinkii saxa la qaado. Runtii dhaga adayga waa laynagu tilmaamay. Habeen dhoweyd Sheekh Faysal Weylac ayaa ka hadlayey tawakulka waxaa laynooga baahan yahay. Oo de markaa shaqo tegayno, Ilaahayna waynu wakiilanaa, haddana waynu dadaalnaa. Waddada markaynu ka tallaabayno, dhinacyadan labada dhinac baynu iska eegnaa. Ma tawakal cala Allah iskama galno, laakiin inagoo Ilaahay kaa wakiishanayna ayaynu haddana mataqaanaa dadaalkii la nimaadnaa. Runtii waa arrin aad moodo dhaga adayg day iyo caad badan lagu jiro iyo dhayalsi. Dhowr habeen ka hor waxa ay ciidanka ammaanka London sii daayeen video ay qolo ugu galeen meel shiishad ku cabaysa. Way u galeen 29 qof. Ninkii meesha lahaa way ganaaxeen. Xitaa waxay yidhaahdeen haba fadhiyaan, xitaa may xidhnayn maskiskii, social distancekii, ama may kala durugsanayn. Marka arrintaasi waa arrin waxyeeladeeda Inagu leh oo ay dee ilaa iminka waa runta ayay u baahan bal horta inaynu sababaha inoogu wacan iyo waxan aynu sii weydino, oo hadhow waxaan waxyaalaha aynu u baahannahay hadhow inuu cilmi baaris kale laga sii sameeyo waxa weeyaan: war maxaa sababay, maxaa inaga dhigay dad dhaga adag, inagoo dad muslimiina oo diintii haysano, iimaan oo dhaqan wanaagsanna runtii marka laga hadlo? Haddaan ku xidhiidhiyo Cabdi Cusmaan su'aaltaa la xidhiidha oo runtii marka la eego warwar badan keenaysa runtii, marka ay hooyadii ama aabihii u arko mataqaanaa inankoodii oo dibadda ku maqan, aan dhegaysanayn, meelaha tegaya, soo noqonaya, gurigii la soo gelaya, taasi waxay keeni kartaa oo ay iyagiiba culays xaggii maskaxda u keeni kartaa runtii. Haddaba marka aynu Soomaalidan arrimaha dhegaysi la'aantu iyo dibadda aynu taagtaagannahay, culays intee leeg ayay qoysaskii ku hayaan, caafimaadkii waalidiinta culays intee leeg ayay ku hayaan? Maxaase dhici karaa? Maxaase la gudboon dadka isku arka calaamadahan ama dareema? Inkastood markii dhaweyd taabatoo tidhi runtii xitaa hay'adihii caafimaadka ayaa culays haysta. Iminka maanta warbixinaan akhriyey, qoladan psychiatrist waxay yidhahdeen dee dadkiibaa xitaa batay oo xitaa aan ballantii dhaqso loogu helin. Marka inaguna sida aad sheegtay, inagoo qarsannaba xanuunkan la xidhiidha maskaxda ama maanka, sidee baa looga hortegi karaa? Sidee arrintan wax looga qaban karaa, Cabdu? Waa maxaa suurtagala? Yani jawaabaha possibleka, suurtagalka maxay noqon karaan?
Marka ugu horeysa, runtii Soomaalidu way marka qaarkood marka talasiis inta badan ma qaataan, wax walbana way ogyihiin runtii. Waa macquul waxyaabaha qaarkood inaysan garanaynin, laakiin qofku markuu waddankan joogo xilli fara badan wuu ogyahay wax badan. Qof walbaa og haddii intaad gurigaaga ka soo baxdo, bannaanka iska taagtaagnaato adoo ama maqaayad iska fadhiisato, shaki kuma jiro cudurkan Dr. Cabdiraxmaan soo sheegay waa cudur faafa. Soomaalidu way garanayaan cudurrada faafa. Marka markaad bannaanka soo taagad, maqaayad shaa iska fadhiisato ama meel shiishada aad fadhiisato, oo haddana intaad kasoo tagto guriga ugu tagto carruurtaadii ama waalidka ama qaraabadaadii ama deriskaagii aad ugu tagto, taasi waxay keentay dadkii laga yaabo dadkaas ay dad fara badan yihiin, sababtoo sida aan wada ognahay waxaan ku noolahay runtii guryaheena waa overcrowded. Markaas waxay noqonaysaa inaad cudurkii adigu reerkii aad u keento. Runtii waa dhibaato runtii. Markaan horta marka ugu horeysa inay sharciyada raacaan, taas waa mid. Tan kale oo ah adeega muxuu ahaa dhimirka, runtii adeega dhimirku hadda saan wada ognahay marka hore uu struggle runtii ku jiray before the COVID uu ku jiray, haddana runtii dadku aad bay u xanuunsanayaan. Covidga waxaa u weheliya mental healthiga baa u weheliya, laakiin weli adeegu wuu jiraa. Marka qofku markuu isku arko waxyaabahan walaaca iyo welwelka, inta badan qofku waa basic waxaa ku dhaca maxaa waa mental health oo qof walba runtii ku dhaca, anigu ugu dhaca, qof walba ku dhaca. In haddii aad isku aragto ama qof aad guri kula degan aad ku aragto, inaad runtii dhakhtarka loo tago, loo sharxo si waxu jiraan. Qofka especially kula degan waad garanaysaa siduu u noolaan jiray iyo hadda sidii uu yahay, inaad waxba la qarsan. Waxaad runtii qarsataa, Soomaalida waxay tirahdaa way ku qarsadaan. Waxaa macquulaba in daawo basic mirtazapine intii lagu soo qoro aad ku wanaagsanataa, aad u macquula, si aadna u gaarin qaybta kale oo psychotic illnesska ah oo runtii aad u dhib badan. Inta badan Soomaalidu markay depressionka iyo anxietyga waxaan ay qarsadaan, laga yaabo in muxuu ahaa haddana ay ku jiraan muxuu ahaa bilowdo kale ay la socoto, qofku wuxuu gaarayaa heer uu gaaro psychotic illness. Psychoticna waa dhib badan yahay runtii. Psychotic waxa waaye qofkiiba hadal baad maqlaysaa, waxaysan dadku arki karin baad arkaysaa. Marka anigu waxaa iga tala ah, number one, GP-ga lala hadlo, GP-ga aad u tagto. Kabacdi GP-gu laba mid bay noqonaysaa: in asigu uu ku daaweeyo oo daawo kuu qoro. Haddii uusan kuu qori kareen oo capacitygiisu ay ka badan tahay waxa ku haya, wuxuu kuu gudbinayaa qaybta muxuu ahaa mental healthiga ee markaas xaafadda aad deganta. Sababtoo Bristol marka aan joogno, mental healthigu saddex xafiis oo kala duwan uu leeyahay: waa North, Centralkan iyo maxuu ahaa South Bristol. Meeshii markaas aad joogto muxuu ahaa dhakhaatiirta ama nurses ka shaqeeya lagu gudbinayaa, ayaga warqad kuu soo diraya.
Dhakhtarkii psychiatrist aad u tegaysaa inaad runtii u sharaxdo siday wax ku hayaan. Kadib waxaa laga yaabaa in diagnosis lagu sameeyo. Diagnosiskaas waxaa laga yaabaa inuu noqdo muxuu ama depression inuu ku hayo, ama anxiety, ama muxuu ahaa, ama psychotic, ama waxyaabo kale, disorder kale. Laakiin inaad la socoto oo daawada lagu soo siiyo, mararka qaarkood daawada waxaa laga yaabaa inay side effect leedahay. Inaad la socoto in muxuu ahaa every 4 weeks baa dhakhtarkii wacdo oo tirahdo haddaad daawada ku caafimaadana alxamdulilah, haddaadna ku caafimaadna aad tiraahdo daawadana intaan dhib bay ugu haysa. Mararka qaarkood waxaa macquula qofku inuusan heer uu dhakhtar ku waca uusan lahayn, laakiin qofka la degan baa waxaa laga rabaa inuu fahmo qofkan, uu yiraahdo, "Warniyahow, dhakhtarkii baan ku wacaya." Ereyga kale oo Soomaalida uga digaya waxay tahay ereyga ah "Ninkani waa waalan yahay" ama "Gabadhina waa waalan tahay." Runtii inaan la isticmaalin, wax jira ma ah, sababtoo dhimirku qof walbuu ku dhici karaa. Inta badan wuu nagu dhacaa runtii. Waxaan anxietygan runtii waxaa ka mid ah adoo arday ahaa oo imtixaan ku jira oo imtixaankii kugu adag yahay, cabsidii yartaad imtixaankii ka qaad, waa qayb ka mid ah mental healthiga. Soomaalida waxay u haystaan mental healthigu inuu yahay wax cirka ka soo dhacay. Runtii wax cirka ka soo dhaca ma waa wax iman kara, haddana kaa tegi kara. Marka anigu talada ugu horreysa waxay tahay inaad naqarsan. Number one, waxaa jira hay'ado fara badan oo ka shaqeeya. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay keliya social prescribing oo daawaba aadna u baahanba, inaad guriga ka soo baxdo, exercise samayso, dadka maxoogaa taleefano kula hadasho, muxuu ahaa networkgaaga social ahaan aad kordhiso. Marka runtii Soomaalidu waxaan kula talin lahaa inay number one aqbalaan horta mental health uguma jiraa, sababto dalkan baa sheeganaya in afartii qof hal qof uu qabo. Aniguna dalkan waxaan ka nahay tira yar baan ka nahay, weliba waan ugu nugulnahay, sababtoo ah dad laga tira badan yahay baan nahay. Dadka laga tira badan aad bay u qabaan. Marka is aqbalaad number one, and then adeegga in laga faa'iidaysto runtii.
Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan halkaa su'aal kaa weydiiyo, waxaa la yidhaahdaa caafimaadka maskaxdu waa wuxuu ka mid yahay, waa asset, yani waa raasamaal, waxa uu ka mid yahay hantida qaranka ee lagu xisaabtamo, waayo tii shaksiga dhaqaalihii baa kor u kaca oo qofkii yani waxqabad buu yeelanaya, waxba soo saar buu yeelanaya. Haddaba iminka warbixinan maanta akhriya waxay sheegaysa in survey la qaaday, weliba ay qaadeen Office of National Statisticsku, boqolkiiba markii la eegay dadku waxay yidhahdeen, weliba dadka qaangaarkii, 69%, 69%, waa tira aad badan, inay warwarhayo. Boqolkiina weliba 63%, 63%, waxay yidhahdeen mustaqbalkaanu ka warwarsannahay, yani mustaqbalkaygu noocu noqon doono. Sidoo kale 56%, 56%, waxay yidhahdeen ama diiqad baan haysaa ama yani werwer baqdin leh, ya stress ama anxious baan, anxiety baan haysa. 49% waxay yidhahdeen baanu caajisnay oo guryihii baanu caajisnay. Marka haddaba sida aad sheegtay, Soomaalidii oo aan aqbalinba in adeeg taladii caafimaadkana aan dhegeysan, cudurkiina sida aad sheegtay maalinta ugu dambaysa yidhahda qofkaas uu waalayn yidhahda, ma la qiyaasi karaa heerka uu werwarkeenu taagan yahay, ama sidee baa arrintaa aynu dadka wacyigelin looga samayn karaa bay kula tahay oo dadka loogu dhiirigelin karaa inay ma taqaannaa uu culays yahay waxaan iya iska dulqaadaan?
Runtii Soomaalidu, statistics aa sheegtay, Soomaalidu qayb bay ka yihiin. Runtii waana statistics mardhow ah, waana macquul tiradaas inay isbedesho maalmaha soo socda, waa macquul inay hoos u dhacdo. Soomaalida wax laga qaaday oo survey ah, ama Bristol ha noqoto ama wider maxaa UK, runtii ma jiraan, sababtoo Soomaalida waxaa lagu tiriyaa inay ka mid yihiin dadka laga tira badan yahay BMI-ga. Laakiin markaan anaga aad eegto sida aan u noolnahay, markaad eegto, waxaan ahayn dad runtii ku noolaa inay bannaan ku baxaan oo shaqaystaan. Marka maadaama waddankiina national lockdown lagu jiro oo guryihii lagu jiro, qofkii incomekiisii waxaa laga yaabaa 80% ba inuu hoos u dhaco. 80% markood hoos u dhaco, runtii wax badan oo saameynay kugu yeelanaysaa, saameyn fara badan bay kugu yeelanaysaa, sababtoo Soomaalidu waa dad isku xiran bulsho ahaan. Waxaa laga yaabaa hal qof ah wuxuu beelayaa laba qoys ilaa saddex qoys oo Soomaaliya jooga meeshii. Markii incomekiisii 80% hoos u dhacay, runtii qofkaasi maskax ahaan buu u saameynaya.
Ay u saameynaysaa. Marka runtii in anigu ma hayo figure dhahaya Soomaalidu intaas ka saameeyey, muxuu ahaa, mental health, laakiin runtii waa wax runtii cad, sababtoo ah aniga waxaan ka shaqeeyaa Golden Key oo, muxuu ahaa, research baan ku sameyna dadka mental healthiga qaba. Waxaan research ku sameynaa dadka substance misuse-ka isticmaala. Waxaan marka suggestionka aan sameyn waxaa kamid ah sidii servicesku ay adeeg wanaagsan ugu sameyn lahaa dadka noocaasa iyo dadku si ay macnaha u heli lahaayeen, u arki lahaayeen adeeg jira. Waxaan xasuustaa last 10 years aan ka shaqaynayay, last 4 5 years waxaad arkaysaa complexityga noocaasa Soomaalida aad bay ugu soo badanayaan. Meeshii 5 sano ka hor runtii ma jirin. Dadka Soomaalida ahay kumaysi jiran complexityga ah oo multiple complexka ah mental health waa substance misuse.
Multiple complex waxaad ujeedaa dhibaatooyinka isku dhafan.
Isku dhafan ee aan kala saari karaynin oo leeyahay qofkii mental health buu qabaa, waxaa haddana mental healthigii u raaca, muxuu ahaa, inuu maandooriye isticmaalayo. Waxaa kaloo usii raacaya, muxuu inuu mararka qaarkood meel wanaagsan deganayn oo guri wanaagsan oo adeeg fiicanna uusan haysan, guri la'aani ay hayso. Waxaa u raacaya qofkani inuu mararka qaarkood uu ku jiro criminal justice systemka oo kale uu ku jiro oo, muxuu ahaa, dembiile iyo waxaas ku jiro. Marka afartaas markay isu kaa raacaan, runtii waa dadka runtii ugu dhibka badan dalkan, muxuu ahaa, serviceyada si fiican loogu adeego. Waagi hore Soomaalida waxaa ujeedaa marka hore kumaysan jirin, laakiin 3da sano, 4 sano oo soo dhaaf waxaad arkaysaa Soomaalidu way soo gelayaan. Waxaana keenaya runtii qofkii in, muxuu ahaa, maandooriya u isticmaalo, kadibna mental health u yimaado, mental health uusan garanaynin, familkiisi aysan mental health garanaynin, asiga uusan garanaynin, servicedii markii la geeyo maana waalan buu leeyahay. Marka runtii waa dhibaato jirta waay. Marka mental healthga number one waxaan yidhi runtii in la aqbalo, sababtoo ah mental healthigu runtii anoo ugu dhacaa, qof walbuu ku dhacaa. Marka haddaadan aqbalin, adeegii ma helaysid, sababtoo dhan psychiatristka markaad u tagto su'aalo basic uu ku weydiinaya. Xalama si fiican muu seexata buu ku leeyahay. Haddaad tirahdo marka, "War xala waan seexday," nin xala seexday moogtahay xaaladiis waa fiican, way wanaagsantahay, way wanaagsantahay moogtahay. Marka marka qaarkood waxaa macquula in personal hygiene-kaaga la eego moogtahay. Waxaa laga yaaba markaad dhakhtar ku diro inaad dhar wanaagsan iska qaadato, noloshaada dhabtaa aadna ugu tegin moogtahay. Waxaa macquula in lagu weydiiyo dietka, sada wax u cunto, inaad tirahdo, "Waran cuntadeedu way wanaagsan tahay, cuntana waan cunaa." Waxaa laga yaaba inaad cunto dhan aadna cuninba labada maalmood lasoo dhaafo moogtahay. Marka Soomaalidu runtii waa dad adag way, runtii aad u adag yihiin moogtahay. Marka mararka qaarkood waxaa dhacda dad aqbalaa jira. Anigu waagi hore dadka Soomaalida inta badan way diidi jireen inaan la dhaleeceeyo maaha. Dad waxaa jira beryahan aqbalsan mental healthga Soomaaliya oo runtii magaalada ku soo badanaya. Dadkaas ayagana dhibaatada kaloo haysata waxaa ka mid ah mental healthgu ma aha, waxaa macquula marka qaarkood daawada lagu qoraayo inaysan marka qaarkood kuu shaqeyn ama side effect inay kuu shaqeynayso, marka qaarkood side effect kuu keento. Marka qaarkood waxaad u baahan tahay medical reviews every 4 weeks, every 5 weeks. Marka waxaa laga yaabaa marka medical review appointment in loo soo diro warqadda inuu furinba. That's also runtii problem kale oo jira. Marka in runtii laga warqabo qofka waxaa runtii marka qaarkood muhiim ah, qofka guriga kula degan, dadka qofka xanuunsan qofka la degan inuu runtii ka warqabo warqadaha ballamaha medical reviews. Qofku waa xanuunsan yahay, waa inaan fahamnaa. Qofka markuu lugta ka jabo A&E-daan geynaa, qofka markuu caloosha xanuunto dhakhtarkaan geynaa. Marka waa inaan fahamnaa qofka walaalka ah ee maanta waxaa ka xanuunsaday inaan dhakhtarkii asigana geyso, wixii warqadaha loo soo dirana la furo oo la eego.
Cabdi, aad iyo aad baad mahadsantahay. Runtii waxaad moodaa xagga togan inayna waxa ka eegin haddaynu Soomaali nahay. Yani mararka qaarkood dee inagoo diintii naqaana u dhegaysanayn oo ku dhaqmayn oo hadalkii wanaagsanaa uu sadaqa yahay ayaynan haddana ku dhaqmayn. Waxaan dhahnaa, "Hurdo xun baan soo seexday, gurigii xumaa baan kay, shaqadii xumaa baan tegayaa, halkanaan sixni beriisoo xun ka cunay." Marka waxa weye arkii xumaa saaxiibka ahayn baan halkan koob shaaha kula soo cabaya. De wixiiba hadday wada xumaadaan, dee taasi khatarteeda leedahay. Marka waa arrin horta u baahan inaan habeen iyo laba lagu dhabi karin, laakiin doodo badan laga galo. Dadka commentka halkan ka samaynaya Facebooka haddaan soo qaato, Faysal Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay TV-yada Soomaalida ayaan iyagu wacyigelinba ma sameeyaan. Guryaha badankooda waxa laga daawadaa oo waayeelku waxay daawadaan TV-yada Soomaalida. 24-ka saacadood waxay ka hadlayaan oday beeleed cambaaraynaya dowladda. Markaa ilaa wuxuu yidhi warbaahinteenii ayaad moodaa inaanabay de COVID-19kii aqoonsanayn. Haddaba Doctor Cabdiraxmaan, runtii waxaynu nahay dad wax akhrisku ku yaryahay sida caadiga oo aan xogta doonan, laakiin waxa la yidhi, waana su-aal aan weydiiyo cid walba oo halka markay timaado, waxaa la odhanayaa wax la yidhi baa lagu socdaa. Marka iminka maadaama sidaa Cabdi sheegay caafimaadkii maskaxda maba aqoonsaninba, sidii mar dhaweed aad sheegtay awaamirtii mare leeyahay wax la yidhi, iminka tallaal baa soo baxay, tallaalkii baa la wadaa, dowladdii waxay ku dadaalaysaa iyo hay-adihii caafimaadku sidii ay dadka u wada gaadhsiin lahiin. Weli iminka waxay leeyihiinba ilaa intii saddex shalay waxay ahayd 3,300,000 oo qof in ka badan ayaanu 4 milyan maanta ku dhawaan kartaba ayaanu la tallaalay. Ya marka waxa weeyaan weliba dadkii 80 jirka ahaa more than 50% way tallaaleen. Marka sidaa dadaalkaa socda ayaanu haddana innagii waxa la yidhi tallaalkii. Haddaba Dr. Cabdiraxmaan, tallaalku ta koowaad horta muxuu qabtaa? Waa maxay faa'iidada uu leeyahay tallaalku? Tallaalka COVID-19 se wax xoga ma ka bixin kartaa? Ta kale, sidee baa looga dhaadhicin karaa qofka marka horeba awaamirtii aan qaadanayn ee isdiidsiinaya ee waxa la yidhi ku socda inuu tallaalku faa'iido leeyahay?
Bismillah. Mushkila horta yaa ina haysato oo in badanna waan ku celcelinaa. Waxaan idhaha dadka Soomaalidu waa dad fariin qaadi og, fariinta durba qaada, gaar ahaan fariimaha inta badan negative-ka ah ee aan qiimaha lahayn. Waxaa laga yaabaa wax fiican inuu qofku sheego, laakiin waxa fiican aan la qaadin, laakiin la qaado in yaroo aan maaragtay waxa mujida. Marka dadka Soomaaliyeed innaguna waynu ka mid nahay. Haddaad aqoon leedahay iyo haddaad aqoon lahayn iyo haddaad sheekh tahay iyo haddaadan sheekh ahayn iyo haddii aad dadka Soomaaliyeed waayo waa isku level wey kulli. Wax badan baan inaga khaldan, oo taas waxaan u malaynayaa qofna inuusan uuna ku ammaanayn, qofna uuna ku khaldanayn. Hadday culimo tahay iyo hadday aqoon-yahan kale tahay iyo haddii uu yani dhammaan guud ahaan saasaan yani waxaan ka wadaa masalan oo kale hadda waxaan ka hadlaynay cudurkan maskaxda ku dhaca oo hadda Cabdi ka hadlayay. Informationka waynu wada maqalaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaynaan wax actiona samaynin. Waxaa laga yaabaa innagoo laga yaabo dadka qaarkood inay ama jaamacado ka qaybgeli karaan study-yadoodii iyo waxoodii la samayn karo, haddana wixii laynoo sheego umaan qaadanaa. Oo hadda ma jirto aan u malaynaya organization ama muxuu ahaayey intaan ogahay publicationada waddankan qayb ka ah oo study-yada ka qayb qaata oo waxa ay sheegayaan uusan bias ahayn, oo muxuu ahaa data saxa ku yimaada, oo marka muxuu ahaye researchka la samaynayo processkii loogu talagalay ee la mari jiray researchyadu maraan marayay oo evaluationkeedii xoseedahooda waxaa laga yaabaa in taas ay jirin. Xaggaas macnaha ka hadlayaa dhanka muxuu ahaayey cudurrada dhimirka iyo wixii lamidka ah, kuwa infection diseaseka iyo wixii lamidka iyaguna waa lamid. Markaan u nimaadno vaccinationka ama talaalka, talaal waan wada naqaanaa, qof walba wuu yaqaanaa talaal. Muxuu ahaayey TB baa laynaga soo talaali jiray annagoo yaryar oo ma garanaysaa ayaa laynaga talaali jiray, measles baa la iska talaali jiray, polio la iska talaalaa, waxaasoo dhan waa naqaanaa. Vaccinationkan COVID-19 waa isagoo kale un horta, yani intaa loo fahmo wey, wuxuu kaga duwan yahay male. Macnihiisuna waxa weeye waxaa loogu talagalay prevention, inuu ka ilaaliyo qofka cudurkii kusoo ku dhici lahaa.
Waa ka hortag.
Waa ka hortag wey, jazaaka Allah khayr. Waa ka hortag weeyaan. Intuu qofku intuu cudurku ku dhici lahaa dawo loo samayn lahaa Oo dawaha la raadiyo la dhihi lahaa, waxaa ka sahlan in vaccine loo sameeyo. Haddaba waxay su-aashu tahay, vaccinationkani ma wax la rumayn karaa? Ma wax yani saxaba? Waxay la tahay dawo marka la samaynayo oo ama vaccination ha noqoto ama treatment kale ha noqoto, tablet, muxuu ahaa, medication nooca rabto ha noqoto, waxay leedahay process bay martaa. Processka ay marayso laga soo bilaabo in vitro iyo, muxuu ahaayey, vivo and in vitro, oo ah marka laboratoryga lagu joogo oo waxaan labka lagu samaynayo laga soo bilaabo.
Halkaa sharaxaad yar ka yara bixi, Dr. Cabdiraxmaan, si dadku inoo wada fahmo labadaa eray.
Marka ay ama bacteria ama virus cudur uu keenayo ama cudur kastaba uu jiro, intaanan qof bini'aadama lagu tijaabinin ama aan muxuu ahaayey aan la test garaynin, kow waxaa lagu sameeyaa laboratoryga lagu soo hagaajiyaa. Laboratorygaasaa marka process soo qaata. Markuu labkaasi uu ka soo gudbo oo artificial ah oo caadi ah, wuxuu u soo u wareegayaa noole in lagu test garayo, cellskiisa lagu tijaabiyo, in cellskii lagu tijaabiyo. Waa intaan loo imanin, muxuu ahaye, bini aadam. Markaas kadib baa laga soo gudbayaa. Markaas wuxuu iman doonaa waxa la yidhaahdo four phases of drugs, afar nooc, afar weji oo tallaabooyin oo level oo uu qaadan doono. Ilaa marka processkaas sidii loo soo wado, wuxuu gaari doonaa warshadu intay samayso ay kininkii soo tuurto. Processkaasi from day one ilaa marka uu dhammaado waa wuxuu leeyahay waxa leedahay protocol qoran oo steps loo qaadaya. Mid walbana waxaa controla qolooyinka la yidhahdo regulatory governance ama government drug regulatory government. Bimacnaa waxa weeye dowladda walbaay waxay leedahay qolooyin u xukuma ama u ilaaliya. Hadda mathalan Ingiriiska oo kale waxaa leedahay MHRA, which macnaheedu waxay tahay marka waa Medicine and Health Care Regulatory Agency. Qoladaasi haddii jaamacad lagu samaynayo iyo haddii hosbitaal uu yimaado soo gaadho intaba, waxay samaynayaan report joogto ah bay leeyihiin. Dossier ama, muxuu ahay, documentskaas waa inay la wadaagaan oo maalin walba la akriyo oo scrutiny lagu sameeyo oo la weydiiyo, "Saas maxaa dhacay? Muxuu keeni kartaa? Maxaa la samayn karaa?" Wax macnaha iska sahlan oo qof iska samayn kara maaha. Ilaa hadda marka hadda Maraykanka oo kale talo waxaa waa la wada yaqaane, FDA baa la yihahdaa, Food and Drug Administration. Qolooyinkaasi marka waxay mas-uul ka yihiin in dawadaasi ama muxuu ahaayey ama vaccination ha noqdo ama wax kale ha noqde, in ay hubiyaan waddada uu marayaay inay sax tahay. Wax intuu pharmaceutical company samaysto isagu uu luqluq ku samaysan karo ma aha. Waa inuu register gareeyo, jaamacaddaasi inay register garayso weeye wax ay rabto inay samayso ama ay investigation ku samaynayso. Markaa kadib waa in lagu test gareeyo, muxuu ahaayey, sites ama, muxuu ahaayey, dad fara badan oo group ah. Dadka groupka ah, si loo ilaaliyo in bias meeshii ka dhacdo ama, muxuu ahaayey, musuq maasuq uu ka dhaco, dawada xataa la samaynayo qofka waxaa la samaynaya waxa la yidhahdaa single blind, double blind iyo triple blind. Bimacnaa waxa weeye qofka dawada qaadanaya, laba qof baa dawo la siinaya. Labadaa qof ee dawada lagu tijaabinayo, ama laba group baan ka dhihi karnaa, labada group ee dawada lagu tijaabinayo, qola waxaa la yidhaahdaa waa patients caadi ah oo maxaa la siinayaa?
Vaccinationkii oo dhabaa la siinayaa. Qolana waxaa la siinayaa placebo wax la yidhahdo oo ama biyo ah ama wax saas oo kale ah yaa lagu durayaa. Hadhow baa waxaa la qaadayaa studygii. Inta la qaado yaa qolo kale oo iyaguna waxa meesha ku jira aan ogeyn baa loo geenaya. Kuwaasaa analyze garaynaya haddana datadii iyo wixii meesha ka soo baxay. Side effectigii ay labadan qoloba sheegteen baa la fiirin. Waxaa laga yaabaa qof ka mid ahaa placebo oo biyo la siiyo inuu dhinto, for example, ama uu yidhaahdo, muxuu ahaaye, side effect baan yaa igu dhacay oo xale ma seexan, madaxa xanuunayay. You see, marka maxaa la ogaanaya? La leeyahay qofka biyaaba la siiyey muxuu dhintay ama muxuu cudurkan u waxeeyey lan datadii baa. Marka qofka siinaya dawada oo dhakhtarkii loo soo dhiibay ah, qofka la siiyey iyo kan datada analyze garanaya, saddexdu midna war uma hayaan waxa meesha ka socda, ma kala garanayaan. Waxaa marka saas ay processkaasi ay dawadu u soo marto, yaa waxaa la siinayaa patent ama, muxuu ahaye, ogolaansho in ay dawadii suuqii la geeyo. Processkaasi marka wuxuu qaadanayaa billions dollars buu qaataa in hal mid lasoo saaro, muxuu ahaa baashi la jiray, tablets ama hal, muxuu ahaa, dose of vaccine. Inta billions baa laga yaabaa inuu qaato, 1 billion. Waxay dhahaan kiinka ugu horeeya 1 billion buu gooyaa, the second one waa 5 b ay ku leeyihin. Bimacnaa processka keenaya inuu markii hore uu qaaliga ahaaday, kadibna markii wadadii la hela dee waa qaybiyo un, wax kale oo meeshii yaalla ma jiro. Idan waxaa isweydiin la marka oo nin badan isweydiinaa, usually pharmaceuticalku marka dawo la samaynayo, markii regulatory waxaas laga yimaado, waxay qaadataa from year 1 to 10 years. Okay, dawada lama ogolo waxa la yidhaha multiplication, in qola intay qaadato ay qolo kale ka copy garayso lama ogolo. Sababtaa weeye ta loo qorayo dosega ama protocolka loo qorayo. Stepka uu jaamacad heblaaya qaaday, jaamacad heblaaya kale ma qaadi karto. Now marka waxaa dhacay, taas waxay keeni jirtay marka processku inuu dheeraado oo marka hore lagu tijaabiyo animalskii iyo maaragtay epithelial cellski. Marka laga soo gudbo tijaabadoodii, waxay keeni jirtay in lagu tijaabiyo dad, yani mathalan oo kale 100 qofa marka ugu horeysa. Marka labaad waxaa loo leeyahay 1000 ilaa 10,000 ayaa intaasoo kale lamid ah, saasoo kale loo tijaabiyo. Taasi marka waxay ahaan jirtay competition baa jiray. Jaamacad walba iyo organization walba wuxuu rabi jiray inuu isagu dawo cusub la yimaado. Marka processka la yidhaahdo drug discovery iyo drug development iyo waxaasoo dhan iyo drug synthesis bay soo wada mari jireen. Hadda maxaa dhacay? Waxaa dhacay musiibo ummaddii oo dhan caan noqotay. Waxaa hal mar wada shaqaynaya 90 center oo adduunka kula yaalla ya hal mar wada shaqaynaya, hal waxaana raadinaya, hal protocol wada samaynaya. You see, idan marka meesha waxaa ka jirta collaboration iyo wada shaqayn. Ha jirto qoladee horay ka samayn karta in la yidhaahdo oo qaadan karta the winner ka noqon kara inay sameeyaan, laakiin waxaa la samaynaya noocaas wey. Markii regulatorieska laga soo gudbo, waxaa kor ka soo joogta hay-adda caanka ee la WHO, oo iyaduna scientistayaasheedii wadata oo meel walba iyo goob walba oo xogtaas garanaya kor taagan, oo iyadana magaranaysaayay aan, muxuu ahaaye, rabto inay wixii lahato. Haddaba saddex company baa hadda ugu caansanaa oo hadda vaccinationka keena. Qolada la yidhahda, muxuu ahaayey, Pfizer kuwa la yidhaahdo iyo waxaa la yidhahdo BioNTech kuwa la yidhahdo, waana qolada hadda ugu horeysa. Waxay leeyihiin annaga vaccinationka aanu helay 95% waa protectionkeedu waa la hubaa, waxbay macnaha iyo tahay with evidence, not only claims kama samaynayaan. Maxay sheegeen? Waxay dhaheen laga bilaabo July ilaa November last year waxaa ka qaybgalay studygaas 43,448 qof yaa testigaasi ka qayb qaatay oo lagu tijaabiyey vaccinationka. Dadkaasi waxay isugu jiraan dad xanuunsan iyo dad aan xanuunsanaynba, dad COVID ku dhacay iyo kuwa aan ku dhacayn. Centerada lagu kala qabtay waxay ahaayeen 152 center, laba site oo adduunku ku kala yaalla, oo qaar ku yaallaan Maraykanka, qaar Argentina ku yaallaan, qaar Brazil ku yaallaan, Germany ku yaallaan, South Africa ku yaallaan, UK ku yaallaan. Saas adduunka loogu qaybiyey, laboratoryada loogu kala qaybiyey. Marka waxaa ku soo xigtay tan leedaa AstraZeneca ba iyaduna maaragtay sidoo kale adna iyaduna waday oo iyaduna qayb fiican ka gaadhay. Yani waxay marka waxay tusayaan in conclusion dad aad u yar baa ilaa iyo hadda yiri sheegay side effects. Waxaa kaaga sii daran side effectiga ay hadda sheegeen waxa ugu badan bay dhaheen la sheegay wuxuu ahaa irbadda xanuunkeeda. Imagine, marka nala durayay irbaddaasina gashay baa ugu ahayd. Dad aad u yar baa laga yaabaa inay dhaheen madaxaana xanuunayey, tiredness baan dareynay, daal iyo wax lamid oo kale. Marka waan ognahay adduunka ma jirto dawo aan side effect lahayn, laakiin way kala daran yihiin daawooyin. Marka haddii dawadina ay dangerous tahay de I don't think so inay intaasoo scientistayaala iyo intaas oo muxuu ahaaye dhakhaatiira iyo intaas oo dowlada ah, 200 iyo intaasoo dowladoodi inay dhahaan dawada waa la isticmaali karaa. Qof iyo laba intay video soo duubaan ay dhahaan iska ilaaliya, waa lagu dhimanayaa iyo daanyeer baad noqon doontaan iyo libaaxba animals bay isu bedelaysaan. Yani waxa weeye waa waxaan logic iyo caqliga bini'aadamka aan runtii aan aqbalaynin. Marka waxay la tahay kolley iyo kolley vaccinationka waa la qaadan oo muxuu ahaayey dawo kasta markay soo baxday, talaal walba markuu imanayay waa laga wada shakisnaa oo lama ogolayn. Haddana meel walba maaragta, ama polio ha noqoto ama mid kale ha noqoto, qof walba wuu istalaalaya. Waxaa la iska tallaalaa hargebka aan naqaano oo flu jabka la yidhahdo maalin walba. Markii hore dadku ka carrijay, hadda waa la istallaalaa. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay realitygii unbay dadku ogaadeen. Marka waxaan isleeyahay muxuu ahaayey baashani phases badan bay soo martay, waa laga soo shaqeeyey. Annaga waxba kumaynaan darsanin, alxamdulilah. Iyadoo diyaar haddii Ilaahay una siiyo, yani waxa weeye inaynu qaadano waxay ila tahay wax lagu diido ma arkaan.
Jazaak Allah, Dr. Cabdiraxmaan. Runtii si fiican baad u sharaxday in muddadii qaadan jirtay sanad ilaa 10 sannadood, maadaama adduunyadii ka wada shaqaynayso oo dhaqaalihii u baahnaana la wada geliyey, wada shaqayntiina socdo oo 90 xarumood ay oo shaybaar ka wada socoto hawshii. Runtii waa arrin aad si fiican u sharaxday. Waxa la yidhidina waxaan filayaa in wax lagaga qaadan doono. Horta runtii haddaad eegto imika waxba laga yaqaabaa in mataqaanaa ay muddo qaadato inay dadku talaal helaan, inkastoo dowladdu ay lahayd marka sanadkan la gaaro bisha sagaalaad ama 10aad in ay dadku la wada tallaalo ayay doonayaan sida ay ku wadaan iyagu. Laakiin iminka sagaal kooxood ayaa la calaamadeeyey oo ay ugu horeeyaan dadka ku jira guryahan dadka waaweyn lagu daryeelo. Waxaa ku xiga dadka ka waaweyn 80 jirka. Inta u dhaxaysa dadka ka waaweyn 80 jirka ilaa 50 jirka inta weyn dee waa sideed kooxood. Sideeddaa kooxood saad kusoo gaarayso Allahu yaclam. Markaa waaba daba qabsi bahashi. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay runtii. Su-aalaha halkan hadhow baan soo qaadi doonaa, su-aalo dhowraa laynu soo weydiinayaa. Dhinacii aan Cabdi baan usoo noqonayaa. Cabdow, arrintaa Cabdiraxmaan imika wuxuu nala wadaagay in dadkii yani tallaalkii faa'iidadiisa sida uu soo maro, habka inta tallaabo soo maro, inta waddo soo maro, processka la mariyo, wixii oo dhan, iyo yani ka hortagga inuu faa'iido yahay. Haddaba waa laydiidinay, werwer bay abuurtaa. Markii dhaweydna waxaad sheegtay in werwarku caafimaad darro keeno. Werwarka iyo waxaad aan doonayaa inaan isku xidho xiriirka ka dhexeeya werwarka caafimaad darrada maskaxda Iyo balwadaha, bal waxaad ku dartaa qofka warwarkaa lagu riday ama marka horeba warwarkaa qabay iyo xiriirka ka dhexeeya balwadaha, gaar ahaan mataqaanaa darooyinka ama dadka sida xun isticmaala. Marka dadkan balwadaha isticmaala, weliba xoogga u isticmaala, miyay dadka kale uga nugul yihiin COVID-19ka? Ya maxaase caawima ah ma adeegyo noocee ayaa iminka yaallo oo COVID-19 dawooyin dadka, maadaama aad runtii guryihii ka wada shaqaynaysaan oo tidhi waxyaalo badan iminka sidii hore aad u adag yihiin, oo xitaa sidaan warbixinta ka akhriyay psychiatristkiiba ay leeyihiin, dhakhaatiirtii maskaxdu ay leeyihiin way adag tahay oo waqti bay qaadanaysaa in qofkii dhaqso loo arko. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd, Cabdi, xidhiidhka ka dhexeeya?
Marka hore qof walbaa runtii wuu og yahay haddaad isticmaasho maandooriye in jirkaagu dhibaato u yahay. Runtii waan isla fahnaa marka hore, waan aqbalnaa. Markaad isticmaasho maandooriye, wuxuu rab ha noqdo, ama drug ha noqdo, muxuu ahaa qaad, ama ha noqdo alcohol, ama ha noqdo muxuu ahaa cannabis ama heroin, waxay taba noqoto, haddii aad isticmaasho runtii dhibaato ayuu ku yahay muxuu ahaa jirkaaga. Wuxuuna ku keenayaa jirkaagu inuu u nuglaado wax badan uu iska difaaci lahaa. Marka adiga oo isticmaalaya muxuu ahaa maandooriye, haddana welwelku uu badan yahay, welwelkaas laga yaabo inuu horeba ku hayay ama hadda xaaladda lagu jiro ay keentaba, waxay keenaysaa in xataa dhakhtar xataa haddaad u tagto, daawooyinka lagu siinaya mararka qaarkood inay shaqayn waayeen xataa, sababtoo waxaa tahay qof maandooriye isticmaalaya. Marka tan kale oo ah, ma jiro ilaa iyo hadda anu kuletaba ma arkin cilmi baaris sheegaysa ma waa qofka maandooriyaha isticmaala macnaha iyo hadduu ku dhaco maxaa waa COVID-19ku siday xaaladdu noqonaysa. Kulletaba waa wax iska cad, qofku markuu immune baalkani macnaha difaacaaga jirkaa la dagaalamaya markuu jirkaagu soo galo, sida Cabdiraxmaan sheegay. Marka haddii difaacaaga jirka marka horeba uu liito oo adigu aad suppression ku samayso, aad dhibaato fara badan ku samaysay, marka COVID-19 ku yimaado runtii waad u nugushahay inuu kusii dilo oo kusii baabi'iyo. Marka laakiin waxaa jira adeegyo fara badan, inkastoo adeegyadii haddii ay adeeg yihiin marka qaarkood in la helo because of muxuu ahaa servisyadii baa wada adag. Runtii qofka markuu adeegyo markuu maandooriye isticmaalo, qofku dadku waa laba nooc. Qofna waxa weeye bahalkii wuu qabatimay oo mar walba u baahan yahay, oo hadduusan isticmaalinba waxaa laga yaabaa in waxaan withdrawalka leera ay ku dhacaanba, uu xanuunsadaba ama seizure uu ku dhaco, afka qalal uu ku yimaado. Qofna waxaa weeye dee markaas intuu isticmaalo dee kasii socdaa. Runtii anigu marka ugu horreysa qofka uusan qabatinka ku keenin waxaan runtii kula talin lahaa inay haddaba iska joojiyaan, sababtoo number one jirkaagana caafimaad xun buu u keenayaa, muxuu ahaa diinigana wax saxa ma aha. Waxaa kaloo macquula waxaad u nugushahay cudurradana waad ugu nugushahay. Ma marka ugu horeeya qofka iska isticmaali jira oo weli qabatin inuu had iska joojiyo. Waxaa soo hara qofkii uu qabatimay oo wax badan, doses fara badan isticmaali jiray. Runtii waxaa jira adeegyo fara badan ee magaalada Bristol ka jira oo qofka runtii looga dhaqa waxaas. Laakiin marka ugu horeysa waa inaad aqbashaa oo tiraahdaa, "War aniguun alcohol baan isticmaali jira ama qaad baan isticmaali jira ama wax uun baa jirkayga ku jira, addicted baan ku ahay."
Marka haddaan kaa dhex galo, marka waxaad ula jeedaa markaa leedahay waa inuu aqbalaa. War sida aynu hargebka u aqbalno idhahno war hargab baa ahi dawa hala siiyo, inaynu u aqbalno idhahno dhibaatadan haysta.
Dhibaatadana haysta, wax kale maaha. Oo wax walba runtii waxay ka bilowdaan aqbalaad. Markii lugta kaa jabto runtii waan aqbalnaa oo lugti baa iga jabtay, qofka ugu horreeya ku dhaha waa aynid halaygeeyo kuleeya la soo kaba ninkan. Marka ugu horreysa adeega intaanan loo tegin, adeegu u fiirso kuuma yimaade, adaa laga rabaa inaad u tagto. Horta number waa inaan fahnaa adeega magaalada Bristol ka jira. Soomaalida ayaga waxay u haystaan marka qaarkood ma fahmin, adeegu qofna uma imanayo, sababtoo dadka ka shaqeeya ama mental health ka shaqeeyo ama primary care ka shaqeeyo ama secondary care ka shaqeeyo ama social meeshuu raba ka shaqeeyo, dadkaasi waa dad aad iyo aad mashquul ah 24 saac. Adaa lagaa rabaa inaad u tagto, dhibaatadaada u sheegto. Adaa lagaa rabaa inaad runtii aad la socoto waxaad xaq u leedahay aad ogaato. Runtii xaq baad u leedahay qofku in detox lagu sameeyo. In detox lagugu sameeyo waa wax simple ah. GP-ga intaad u tagto aad dhihi karto, Anigu bahashan baan waxaan ku ahay addict, mana rabo inaan sii wado, dee mana joojin karo, maxaad ugala talinaysaa? Automatical waxaa lagu refer garanayaa, muxuu ahaa, detoxka hay'adaha ka shaqeeya.
Detoxka waa nadiifin, waa jirkaagii baa laga nadiifinaya.
Waa laga nadiifinaya. Waxaa laga yaabaa inay qaato, waxay ku xiran tahay sida markaa jirkaaga ugu jiro. Waxaa macquula bil inay qaato, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood. Waa weliba wax sahlan weeye inaad runtii lagaa nadiifiyo. Laakiin marka ugu horeyso iska daa adeegi halkaas buu yaa adaa lagaa rabaa wixii horta in marka ugu horeyso inaad aqbasho. Aan dhibaato xuni waan wani markii ku lahaa Soomaalidu complexityga healthiga, ama physical health ha noqoto, cuduradan lifestyle diseaseska ah, ama cuduradan infectious diseaseska, ama complexitygan la xiriira, maxuu ahaa, substance misuska, maxuu ahaa, mental health, intaas markay israacaan dadka Soomaalidu way ku yaraan jireen. Dr. Cabdiraxmaan Daatatu anigu asaga noo sheegay, Soomaalida inta badan markay waddanka yimaadaan dad dhalinyaro ah waay oo ku yimaada, laga yaabo 20 sano inuu ku yimid, 25 sannadood, nin dee fit aha imaanaya, gabar fit ah, in maadaama laiska taxadiraynin, cunto la cunayo, muxuu ahaa, fatku ku badan yahay, la cunayo cunto saltigu ku badan yaho, milixdii ku badan tahay, exercise fara badan la samaynaynin, waxaad qofka uu bilaabayaa inuu bilaabo cudur number one, cuduradii lifestyle diseaseka, diabetiskii, dhiigkarkii iyo wixii la xiriiro dhan. Taasuna waxay keenaysaa mental healthiga haddana daba socdo. Marka number one waxaa xilliga hadda lagu jiran, xilli guryaha lagu jiro, runtii qofku wuxuu khatar ugu jiraa sanooyinka soo socda xataa in lifestyle disease uu develop garayo hadduusan hadda iska taxadirin. Number one, inaad ka taxadirto cuntada aad cunaysid.
Marka lifestyle diseasekan kaa dhexgal, waxaad u jeedaa waa cudurro habdhaqankeenna ka dhasha.
Habdhaq, sorry, cudur runtii habdhaqankeena runtii la socda. Haddii aad, muxuu ahaa, bariis iyo baasta maanta oo dhan iska cunto, guriga iska fadhido, possibility inuu type 2 diabetes kugu dhaca runtii is very likely. Ma dhahayo waa kugu dhacaya anugu, Ilaah baa keena, laakiin runtii waad u nugushaa. Marka haddana hadda xilli waxaan ku jirnaaba xaaladdu ay sii adag tahay. Marka runtii number one in runtii aad layskaga taxadiro, sababto waa markii lahaa complexitygu Soomaalida way kusoo badanaya, dumarka imaanaya aa ku jira, ragga baa ku jira. Ma rabo inaan been ka sheego, mogtahay, datadu way iska caddahay, mogtahay. Marka saan ugu yaraano ugu weliba number fara badan baan ku jirna. Marka saan ugu yaraano magaaladan waxaa laga yaabaa percentagekan ku naano ma garanayo, laakiin 18% way BMI-du. Soomaalida waxaa laga yaabaa out of 18% mise noqon karaan 2%, 4%.
Horta madowga waddanka magaalada innagaa ugu badan, laakiin magaalada inta dadka degan 2% aynu ka nahay. Marka waxaa laga yaabaaba inaynu 18%ka, waxaa laga yaabaa inaynu ilaa aan ka qiyaaso rubuc way noqon karnaa, 25% way noqon karnaa, waayo aad baynu ugu badannahay kuwa kale. Laakiin haddana datadii hadday wax badan tahay waa khatarteeda leedahay.
Waa khatarateedii leedahay. Waxyaabaha mararka qaarkood iga yaabiya waxaa ka mid ah, qof baa wuxuu qabaa macaan. Macaanka dadka qaba sanad walba waxaa loo soo diraa diabetes retinopathy screening la yiraahdo. Warqadaas is a computer generated appointment weeye, gurigaaga kusoo dhacaysaa, wax ka lagaama sameynayo. Inaad balantaas tagto, indhaha lagaa cabiraya suu diabetiskii macaankii indhahaaga u waxyaaleen. Waxaa jira daawo haddii uu soo aado lagu siinayo oo indhahaagii ay wanaagsanaanayaan. Soomaalidu inta badan ma tagaan balamaha, sababtoo ah macaankii indhahaagu dhibaato fara badan u geynaya. Qofkii xanuun maayo. Soomaalidu mogtahay waxay dhakhtar u tagaan xanuunkayay u tagaan, waa inay lagu jabtaa marka hore, saasuu dhakhtar ku tegaya ama ay xanuunta caloosha. Marka runtii
Perception ah dawadana waa la iska kaysiinayaana wuu ku jiraa.
Wuu ku jiraa, mogtahay. Marka inaad runtii aad fikirto oo tiraahdo in warqadan hay'addaas baa ii soo dirtay, horta maxay tahay warqadan, inaad akhriso. Marka qaarkood inaad xataa haddaadna rabinin waxaani, inaad runtii wacdo xataa ood ogaato maxay yihiin waxaani. War warqadan baa laga soo diray maalin hebel, halkaas baa imaan layiri, maxay tahay warqadan? Uguna warqadu detailskaaga waxaa loo gudbiyey GP-ga, wuu gudbinaya, hay'ad kale u gudbinaya oo qaabilsan diabetiska. Hay'addaas baa mas'uulka ah, sababtoo magaaladan waxaa la rabaa dadka diabetiska qaba in ay yaraadaan oo kale, percentageka ku jiraan mar walba ay yaraadaan, dadka mental healthiga qaba inay yaraadaan baa la doonaya, in la yareeyo. Haddii 60% yihiin over all the city, in meesha 60 yihiin numberka lasoo yaro, 55 laga dhigo, in si saa loo yareeyo, sababtoo they are in competition with other, maxaa waa, local authorities mogta.
Si aan dee cudurrada xataa laftirkooda qofkan si uuna cudurkii uuna complicated u noqonin, hadhow aan loo dhigin keli baa fadhiisatay, beerkii baan shaqaynaynin, wadnihii baa maaragtay yaa blockage ku dhacay, vesselskii iyo arterygii iyo wixii la midka ah. Yacni taas waxay keenaysaa inuu qofkii uu dhinto. Marka dawaa la siinaya, waxaa la rabaa in loo waxa la in la sameeyo prolongation, la dheereeyo intii uu cudurkaasi uu keliya uu gaari lahaa ama uu magaranaysa. Marka calaamadihii uu tusi lahaa oo ah numbness oo kale, inuu qofku markii diabeteska uu qaba maaragtay la taabto oo kale lugaha hore, yani uusan dareemayn, dareemihiisa uu yaraado oo kale, indhaha hadda aad sheegtay oo kale maaragtay la test garan, waxyaalahaasoo dhan runtii dee saad sheegtay waxay u yihiin si looga hortago inuusan dhicin complication ama kasii daritaan xaaladii qofka uga sii daray. Waxaa laga qofku inuu tago in la yidhahdo nin waxaad samayn kartaa, muxuu ahaayey diabeteska waxaa lagu cabiray hemoglobin 1-ka ah, waxaa laga yaabaa inuu hadda uu joogo xilli wax laga qaban karo. Bimacnaa dietkaaga inaad bedeshaa keliya ku filan, inaad exercise samaysaa ku filan. Yani qofku hadduu marka saa ula socdo waa wax runtii aad
waxbaa laga qaban karaa.
Laakiin
markii aad u mahadsantiin runtii.
Markii intuu, sorry, markuu intuu yani qofkii uu tegi waayo meeshii oo GP-gii warqad soo diro oo warqad kale soo diro oo warqad soo diro, arrintaasina ogaada ay si badan ma aha only dadkan wax baranay. Waxaan naqaanaa ama jira dad fara badan oo jaamacadaha halkan ku dhigtay ama waddankeedii kusoo dhigtay ama saas oo still aaminsan perception ah nimankaan ini way ku lugoynayaan, waxba kuma hayaan, waqtiga kaga luminayaan, ma farsocona. Marka wacyigelintu runtii intaa ka badan baan u baahanaa. Ilaah subxaana watacaala haynoo fududeeyo. Jazaakum Allah khayran.
Aamin. Aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan. Runtii si fiican baad sheegteen. Adeegyadu, kelmadda aad tidhi, Cabdow, waxa weeyaan weedha aad tidhi, adeegyadu kuma imanayaan, laakiin waa inaad adigu doonataa. Runtii marka uu saqda dhexe waxaanu ina qabto, waxaan la hadalnaa 999-ka, innagaa wacana ambulance. Haddayna wacan ambulance dee iskama kaa kuma imanayso. Runtiina waa arrin wanaagsan.
Laakiin Cabdi Cumar, dhexgalaya, adeegu haddiiba warqad lagu soo diray so kuma imanin?
Waxaan doonayaa Waa ha, dhinaca kale waa tii xasuusin weeye, waa sanadkiiba.
Ha, dhakhtar kuu fadhiya oo lacag kaa qaadanaynin so kuma iman? So kuma iman?
Absolute, waa dhab, waa dhab.
Dawo lacag la'aana oo lagu leeyahay xataa haddaadan iman karin gurigaaga lagu deliver garaynaya ama farmasiga kugu dhawaa la geenaya, so kuguma imanin? Haddaad hadda waddankeenii tagto, dawo adoo iibsanayaadan ku helaynin lacag, iska daa in lagu keeno gurigaaga iyadoo bilaasha. Marka yani
Dhega adeegaas waa runta.
Dhanka kale, Cabdiyo, mental healthiga ama dhimirka.
Su-aal baan doonaya inaan halkan nooga soo qaado, wad.
Sax. Marka sidoo kale macnaha hadda waxaan ogaaday Soomaalidu markay lug ka jabto A&E wacan soo maha 119. Sidoo kale mental healthigu sidaas uu ku leeyahay number la wacaa.
Very simple.
Very simple. Number wacaa caawa, kasoo qaad wiil walaalka ah, gabar walaasha ah, waxay taba aad u xanuunsataba, dhimirka derbiyadu garaacayaaba, kasoo qaad is a 9 3 a.m. na wayta. Runtii number dad waxaa jira 24-ka saac, xafiisyo waxaa jira magaaladan 24-ka saac furan oo ka shaqeeya. Waa is a phone call, guriga kugu imaanaya, ayagaa guriga kugu imaanaya. Haddii daawo u baahan markaasay daawo siinayaan, hadduusan markaas daawo u baahan ayagaa wadayo dhakhtarkii dhimirka bay geenayaan. Marka adeegu runtii wuu jiraa runtii, laakiin waxaa laga
Wuu jiraa, weynaan may in lagu dadaalo waana la qabaa, waana sax runtii, waana arrin xitaa warqaddaa oo Cabdiraxmaan sheegaya inoo imanaysa aynaan sanadkiiba mar inaad joogtayso, is egto baaritaankaagii. Waxaa laga yaabaa maalinta aynu soo dhacno waa mar uu ina dhaawacay oo uu kaba soo qaad macaankii kole, indhihii qoday, keliyihii qayb dhaawacay, dareemadii lugaha dilay, waana arrin khatarteeda leh. Waxaan doonayaa comments badan baa halkan laga samaynayaa. Dhammaantiin horta aad baa u mahadsantihiin. Cabdullaahi Faarax wuxuu leeyahay waxaa jira wacyigelin iyo tala bixin toddobaadla ah oo toddobaad kasta ka socota oo ku saabsan cudurrada dhimarka oo ay bixiyaan Somali Resource Center, sabti walbana way bixiyaan. Marka ha laga faa'iidaysto, ha laga qayb qaato ayaan leeyahay. Aad baad mahadsantahay, Cabdilaahi. Xasan Yuusuf su-aal buu isagu ina weydiinaya, wuxuu leeyahay Maxaa keenay in COVID-19 uu ku bato dadka qurbaha jooga, Soomaalida qurbaha joogta, laakiin dhulkii hooyo aynaan uga maqlaynin inay dad badani aanu COVIDkii haleelin? Ma la odhan karaa waa hawada iyo cadceedda ay haystaan? Anna waxaan sii raacin lahaa, mise inagu wixii baa cadow waynu arkaynaa, mise waa la qariyaa halkaa? Dr. Cabdiraxmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal horta aad laisu weydiiyo oo dadku in badan dhahaan niyahow, maxaa keenaya inaynan waddankeedni uusan ku badnayn? Su-aashan oo kale horta waxay u baahan tahay in baaritaan lagu sameeyo, oo ilaan hadda wixii la yidhaahdaa waa uun waxay la tahay iyo waxay la tahay. Scientifically marka laga hadlayana waxay la tahay kama shaqayso. Waxaa ka shaqaysa research, data, muxuu ahaayey, iyo wax lamid ah. Laakiin haddaan hadda anigu opinion aan iska dhaho, waxaa suuragal ah horta, muxuu leeyahay, COVIDku qof kasta oo ku dhacay macnaheesu ma aha inuu isbitaal galay. Qof kasta oo uu ku dhacay macnihiisu inuu isbitaal galay maaha, ama ma garanaysaa? Waxaa la yidhaahdaa 44 ilaa 60% dadka gudbiya cudurkan COVID-19-ka waa dadka asymptomaticska ah, dadka aan ayna ka muuqaninba inuu cudur ku dhacay. U fiirso, inuu cudur ku dhacay kama muuqato. Waxaa isweydiin la marka, waayu halkan ugu badan yahay, xaggaana ugu yaryahay? Ma garanayno. Lacalahu environmental ahaan, yani kuleelka ay dadku sheegaan inuu mogi, laakiin ilaa hadda waxay dhahaan wax evidence oo dhab oo loo hayo ma jiro. Hal shay way jirtaa, waxay dhahaan xilliyada qabowga hadda oo kale, hadda waddamadan aan joogno oo kale, December, January, February, intaasi waa la predict gareeyey in uu dad badan uu ku dhici doono, inuu dad badan uu dili doono, iyadoo lala xiriirinayo environmentiga iyo qabowga xilligiisa. Marka taa waa suuragal in la dhihi karo because qorax baan haysanaa oo inagu malihin. Waxaa suuragal ah overcrowdedkan faraha badan ama meelaha basaska lasugu iman ama dukaamada lasugu iman, waxaas inuu dhulkeenina uu ku yaryahay, waa suuragal wey. Waxaa kaloo suuragal ah, dee wax dadka wax xisaabsanba ma jiraba. Yani dowlad hadda intay xisaabisay inta COVID-19 ka dhimanaysa iyo inta ka dhiganaysa, tuulo kasta iyo magaalo kasta iyo qof kasta register ahaayoo la dhahaya hebel baa dhintay oo la ogaayo lala socdo, waxaa laga yaabaa inay taas lafteedu ayna jirin. Marka waxaa laga yaabaa waxyaalo fara badan inay jiri karaan. Aqoon daraa laga yaabaa inay jirto, inaan ogeyn inta dhimanaysa oo dad fara badan inay dhimanayaan, laakiin magacyadii aan hore uun iska ahayd, hebel baa dhintay, wuxuu dhintay, muxuu ahaaye, wad baa u dhintay, wax la mid ah. Marka ma hayo su'aal, yani jawaab concrete oo san jawaab ahaa, laakiin I think inay inahaas tahay.
Absolutely, jazaak Allah, aad baad umahadsan sheekh. Waa run jirta, runtii waa su-aal la isweydiinaya mar walba. Waynana ku aragnaa tacsidiyo aad u badatay, oo waxaa laga yaabaa aroor walba inaad social media haddaad isticmaasho, weliba Facebooka, laga yaaba inaad maalin walba shan iyo in ka badan qof oo taqaano, ama haddaanad aqoono qof yaqaano ay oo qaraabadii tahay oo aanay waagii hore saa inoogu hayn. Kolley yaas waynu ognahay qof walba waqtigiisa ma dhaafaya haddana, laakiin sabab baa jirta oo wax walba sabab buu Ilaahay u sameeyey. Cabdi, su-aasha ku xigta, laba su-aalood baa halkan yaalla, mid Siciid Buraale, midna waa comment inan la yidhaha Meel Daahir, laakiin Siciid baan ku horanaya. Siciid Buraale wuxuu leeyahay, Soomaalidu waa dad soo barakacay oo dagaal la soo arkay, burbur soo arkay, marka waxyeelo caafimaadkoodii maanka miyaanay taasi waxyeelo u keeni karaynin? Sidee baase arrimaha wax looga qaban karaa? Cabdo, ma jiraa cilmi baaris Bristol oo kale ama UK ba laga sameeyey oo gaara oo arrimaha taabata aad wax ka odhan karto?
Runtii Soomaalida waxaa jirta mental healthiga cilmi baaris fara badan baa laga sameeyey. Cilmi baaristaasna inta badan waxa weeye, muxuu ahaa, Is a basic mental healthiga, sida depression, anxiety, PTSD, sababtoo ah dadku dagaalo fara badan bay soo mareen. Dadku markay wadankii kasoo tageen, dalkan markay yimaadeen, qof walba si kala duwan buu ku yimid. Rafaadkaas faraha badan iyo halkan markuu yimid wuxuu kala wixii uu kala kulmay oo ahayd marka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu isla halkaas hadaad tagto xaaladooda way degaysaa, oo sida uu rabo marka qaarkood uu ka waayey, waxay keenaysaa runtii in caqabad fara badan bay ku keenaysaa. Soomaalida hadda inta badan aan arko oo mental healthga ku jirta inta badan waa PTSD wey. Inta badan waa waxay la xiriiraan dhibaatadii ay soo mareen. Marka runtii in way jirtaa arrimahaas. Waxaa nala qaba dadka kale oo soo galootiga ah ee waddankan yimaada. Dadka hadda ugu badan waxaa weeye dadka Afghanistan ka yimaada, way nala qabaan. Waxaa kaloo nala qaba dadka dagaalada hadda cusub ay ku cusbaayeen maalmo 10kii sano lasoo dhaafay, sida Iran iyo Syria. Magaaladan bay nala joogaan, marka qaarkood way nala qabaan. Wax runtii aniga noo gooni ama ah, laakiin sida ugu sahlan waxaa weeye qofku adeega inuu ka faa'iidaysto, adeega jira runtii inuu ka faa'iidaysto. That's runtii number one. In haddii la yiraahdo maxay iigu dhacday niyo, maxaan u xanuunsanahay, xanuunka runtii Ilaah baa keena, Ilaah baana qaada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in qofku Ilaahay uu ku bogsiiyo. Dad badan baan anugu arkay Soomaali ah oo runtii aqbalay, isbitaallo la galay, waalidkii ama dehelkii ay daba socdeen, oo runtii ay ka badbaaday, maantana ay shaqaysanayaan, Bristolna ay joogaan, qaarkood ay waddankii tageen. Marka qaar kaloo waxaan arkay runtii dadkii ay yirahdeen qofkii xogaar lagu sameeyo, dayacad lagu sameeyo. Marka qaarkood qofku markuu xanuunsan yahay waxaa laga yaabaa inuu ku yirahdo, "No Cabdi, anigu kuma doonayo." Waxaa ku dhahaya kuma doonayo, qofkan wuu xanuunsan yahay. Marka adaa lagaa rabaa inaad xoogaar u naxariisato, daba socoto, dhakhtarkii geyso, xoogaar iska tuurto waxa kale ereyada kale uu ku leeyahay ood u dabacsanaato. Inta kale insha Allah way imaanaysaa. Laakiin waxaa muhiim ah runtii dhimirka waddanka dhan baa nala qaba. Dadka aan ugu nimid waddankaa qaba runtii. Annaga xoogaar waxaa noo saaciday inaan dhibaato fara badan la nimid. Marka runtii in anigu waxaan dhihi lahaa adeegyada laga faa'iidaysto number one, dadkana luqad wanaagsan lagula hadlo runtii, luqad wanaagsan oo la joojiyo qofkan wuu waalan yahay oo kale. Runtii erey wanaagsan maaha.
Waranta Cabdiyo, waxaan xasuustaa habeen baan magaalo kala tagnay, waa dhowr iyo toban sanad ka hor. Marka inan aan wada socnay wuxuu sameeyey, meel makhaayadaan galnay, nin baa aad u soo kaco, aad ugu dhegdhegay, aad buu u salaamay. Mid kalaa intuu soo kacay buu ninkii kale, waan sii baxno, markaan baxnay baan ninkii baa iga hadhay, war maxaa dhaco, isagoo cadhaysan. Markaa wuxuu yidhi, war ninkii aan salaamay ma arkaysa, ninkan saaxiib baan ilaa carruurni baan isnaqaanay. Mid kale intuu soo kaco yarkii koona geeyey buu yidhi, war miyaad ogeen inuu hebel waashay? Wuxuu yidhi, war ninkan aniga ila hadlaya, saaxiibkaye, walaalkaye habbiga ah, miyaanu bogsan karaynin? Marka dadkeenu waa runtaa in la isdaweeyo oo aan mataqaanaa sidan aynu dawadan hargebkaba u doonanayno aynu adeegyadana u doonno. Runtii waa muhiim caafimaadka maskaxdana in la ilaaliyo. Runtii maalin dhaweyd waxaa jirtay arrin miis ku jirtay sheekh Australiana oo Soomaaliya Australia joogay oo nin mental health issue oo xanuunkii dhimarku hayo, isagoo loo keeno quraan saaraya uu midigeliyey. Marka runtii waa arrin aynu marar horena Cabdiyo ka wada hadalnay, aynu dibadda uga hadalnay, in masaajidada, waayo dadkeenu jinkii iyo waxaynay kala saaraynin xanuunkii, waxay dhahdaan jin baa galay. Halka ugu horreysa la yimaadaana waa masaajidada. Marka in ay noqoto referral pathway mataqaanaa ama accesskii halkii loo soo marayayba, albaabkii laga geli lahaa. Marka waan xasuustaa habeen dhaweedna waan ka hadal, waan carabkaan ku dhuftay in masaajidadeenna lagu xidho qolooyinkan hay-adahan caafimaadka dhimarka ka shaqeeya, runtii arrimaha la xidhiidha dhimarka, oo hogaanka masaajida, imaamada iyo culimada siiya first aid mental health, si ay isla markiiba way kala garan karaan qofka markuu yimaado si ay calaamadihii oo markaa laga war ninkan xanuunkan haya. Runtii aad baa mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa intaanan aynaan soo gabagabayn inan la yidhahdo Mel Daahir. Waanu ka hadalnay arrintaad sheegtay. Waxay tidhi, raalli ahaada iminkaan soo xidhiidhay, laakiin bay tidhi fadlan dadka uga diga khataraha ay leeyihiin shiishadda iyo qaadku. Runtii arrintan waa mar dhaweyd baynu ka hadlaynay. Weliba waxay tidhi The majority kelmadaasi isticmaashay, English bay ku hadlaysa, ragga Soomaalida iyo dumarka bay tiri badankoodu dabeecadahan xun ayay isticmaalaan bay leedahay. Marka waxayna khatar u yihiin xanuuno. Marka balwadahana Cabdi waa taabatay runtii, in mataqaanaa lifestyleka waxaan la yidhahdo habdhaqanka nolosheennu waa muhiim. Runtii si fiican baad uga hadasheen, waqtiguna waynu waan moodaa inaynu macaansanayba. Marka waxaan idin leeyahay horta aad ba mahadsantihiin. Kelmadda ugu dambeysa, Dr. Cabdiraxmaan, talada ugu dambeysa ee caawa kaga tegeyso dadka Soomaalida ah waa maxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay aan dhihi lahaa horta dadka Soomaaliyeed, cudurka COVIDka la yidhaahdo iyo mental health labadaba laba cudur weeye oo Ilaahay baa keenay subxaanahu watacaala. Midkoodna ceeb ma aha. Hadda COVIDkii laftirkiisii baa stereotype noqday oo hebel COVID baa ku dhacay baa la dhihi, oo markaasaa si uu maaragtay HIV uu ahaan jiray wax la mid ayaa xataa qofkii laga yaabaa in maaragtay In looga cararo, loo waxeeyo.
looga cararo.
Xataa waagu ku dhacay wey, macnaha hadda ku yani qabaa maaha. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, cudurradaas iyo cudurro kale oo jiraba, waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa stigmada iyo stereotypeka iyo wixii la midka ah oo qofku uu macnaha dadka lagu dhejinayo ama lagu label garaynayo, in la iska daayo. Qofna isagoo caafimaadka ma samaysanin, qofna Ilaahay qofka kale inuu uga dhow yahay caafimaadka umuusan siinin. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddiisa inaad wax loo taro, haddaad u tari weydo in dhibka aad ka daysato. Dadka muxuu ahaaye xanuunsanna in Ilaahay loo baryo subxaanahu watacaala inuu Ilaahay caafiyo, niyadda aan laga jebinin oona hadallada xunxun iyo mockeryga iyo maaragtay waa doqon ama waa noocyadaas kala, yani xataa dadka maaragtay muxuu ahaa lagu sheego noocay raba ha noqday, inaan iska ilaalino. Dhaqan buu inoo noqday saa hadda sheegaysay, yani waxyaalaha negativeka aad inoogu badan. Taasina runtii dad gooni ah lagu eedaynaya, waa dadkoo dhan baa intaan inagoo dhan baa sidaas ah. Marka fariinteeda aan dhihi lahaa waxaa weeye, cudurkan Ilaahay baa keenay, sida uun looga badbaadayana Ilaahay baa badbaadada leh, waa in la raaco guidancega dhakhaatiirta iyo dowladda oo social distancega lagu dadaalo oo maskiga la xidho oo muxuu ahaayey meelaha xidhan aan la isugu imaanin iyo overcrowding areada la tegin. Waxyaalahaasoo dhan in maaragtay la ilaaliyo oo nin ruux intuu meel tago uu xaafadii uu keeno isagoo xanuunsan. Saan idiin sheegayna ama haddaan aan sheegaynay, studygaas waxay tusaysaa 44% ilaa 60% dadka cudurka faafiyay waa dadka aan iyagu ayna ka muuqanin ba inay qabaan. That means marka dad badan baa qaba aan is ogeyn, afarta ama shanta ama dadka maarata isbitaalka geliya kale yaan la dhihin way qabaan. Marka insha Allahu tacaala dee ummadda Soomaaliyeed mar walba waxaan u baahanahay inaan wacyigelino, iyaguna maaragtay ay na wacyigeliyaan oo masaajidada laga sheego. Waxaana isleeyahay dadka reer Bristol waxa aad u kala maqan masaajidkii iyo community workerska ama dadkii community muxuu ahaa activistayaasha ahaa. Marka waxaan moodaa inay laba kala duwan oo laba entity kala yihiin oo shaqo isku lahayn. Masaajidkuna dhan buu u socdaa, muxuu ahaa qolooyinka kale dhan bay u socdaa. Laakiin waxaa ka fiican wax maaragtay inta la isu yimaado, qof walba oo bini aadam oo inaga mid ah quality buu leeyahay, qualityga hebel nooca ay tahay inaanu uga faa'iidaysano oo magaranaysaa platform si fiican la sameeyo. Ana waxaan aaminsanahay Soomaalida 20-keenan kun inaynu meel walba aynu wax ka soo noqon karno haddaynu dad noqono. Fiir, isbitaaladii baan ku liidanaa, mental healthigaasaa lagu liitaa, macnaha howlihiisii haba jiraan hay'ado, iskuulaadkii iyo waxbarashadii baan ciyaalkii dhib haysta. COVIDka hadda dhibaatooyinka uu keenay waxbarashada ugu badan, yani uu keensanay dhibaatada uu keensatay qofkii dhintay ama intuu meel ka soo baxo, laakiin aawa ciyaaladii, iskuulaadkii oo dhan baa ebera.
Wax alternative ahoon la sameeyey ma jiro. Xataa impactigii iyo dhibaatadii ku samaysay ma ogino, war kama hayno. Yacni waa wax laakiin aynu qaban karno. Ummadaha kale inala joogaana suuragal weeye inay wax ka sameeyaan. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Aad baad u mahadsantihiin adinka iyo muxuu ahaayey groupkiinan hawsha noo soo diyaariyeen, gaar ahaan Cabdi Cumar, jazakallahu khayran. Saaxiibka iyo Cabdina waan salaamaya isagana. Marka insha Allahu tacaala aad baad u mahadsantihiin. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi سلم تسليما كثيرا.
Jazaak Allah Sheekh Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Dadka qaar Sheekh Cabdiraxmaan bay ku yaqaanaan, dadka qaar Cabdiraxmaan ku yaqaanaan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Waa very good. In cinwaanadu taas waxay sheegaysaa in lagu dadaalo labada cilmiba runtii. Marka waana arrin wax laga qaadanayo marka qofku laba title, dhinacii diinta iyo tii kale maadiga ahaydba, waana mid yani waa waxaynan u noolnahay runtii cilmi kororsigu. Cabdi Cusmaan, kelmadda ugu dambaysa dadka caawa aad kaga tegaysaa maxay tahay?
Runtii Dr. Cabdiraxmaan baa dhamiyey. Runtii wax badanoo sheegi lahaa asaa runtii sheegay. Anigu in yar baan keliya ku daraya keliya. Waxaan Soomaalida dhihi lahaa, maadaama aan dalkeena ka soo tagnay oo dalkan aan nimid, in laysku dayo la fahmo dalka lagu noolyahay sida loo noolyahay. Runtii wax badan baa nagala dhexeeya meesha aan joogno runtii, ama caafimaad ha noqoto ama nolol kale ha noqoto. In runtii maadaama caawa aan caafimaad iyo mental health, COVID-19 aan ka hadlayno, hadda waa caafimaad baan ku jirna. Runtii in dalka caafimaadkiisu sida uu u shaqeeyo, ama mental health ha noqon lahayd ama physical health ha noqoto ama COVID guidelineski Public Health England wixii maamulka noo sheega ha noqoto, in runtii lala socdo, wax la akhriyo, muxuu ahaa, sharciyadana dalku uuna farayo aan raacno, sababtoo cudurkani wuu ka duwan yahay cuduradii. Waad arkaysaa runtii qof looga sheekeynayo ma jiro. Runtii cudurkani wuu ka duwan yahay cuduradii. Sida keliya oo wax looga qaban karna waxa weeye in dowladdu waxay isku dayeysaa siday u yaraan lahayd ama u baabi'in lahayd cudurka. Guidelines ayna samaynaysaa mar walba, every other week guidelines baa soo baxay. In Soomaalida guidelineskaas ay runtii la socdaan oo ay raacaan, Ilaahayna tala saarta.
Aad baad u mahadsantahay Cabdi. Dhammaantiin labadiinaba aad iyo aad baa mahadsantihiin. Sidoo kale dadka commentka noo sameynaya, daawadayaashaba aad baa mahadsantihiin. Ilaahay hayna naga yeelo kuwii talada iyo waanada wax ku qaabta. Waxaa keliya odhan lahaa runtii marka la eego dadka Soomaalida afka Soomaaliga ku hadla, markaan u fiirsado dhinaca negativeka, nimanka aad odhanayso way ugu yara roon yihiin waa dadka la reer Jabuutiga. Innagu waxaan idhahnaa hebel imtixaankii buu dhacay, iyagu waxay idhahdaa wuu waayey. Ya waxaan idhahnaa hebel shaqadii baa laga eriyey, hebel iyagu waxay idhahdaan hebel shaqadii buu kasoo dhacdhacay. Marka waxa waa waxaan psychologist waxay idhahdaan psychological framing. Haddaan iminka idhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ku guulaystay in uu shaqada interview loo soo diro oo applicationka si fiican bixiyo, iyo haddaan idhahdo Cabdiraxmaan wuxuu kusoo guuldaraystay interviewgii, waa ka laba arrimood. Marka inaynu dhinaca togan wax ka qaadano, caafimaadkii la ilaaliyo, awaamirtii la qaato. Idinkana aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Sida aad sheegtayna arrintaa in xiriir la sameeyo, networking, oo masaajidkii iyo indheergaradkii kale isku xidhmaan, waa laga maarmaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahadcelinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام
السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير.